Jooga daafaha caalamka lana qabsaday isticmaalka moobilka ayaa marnaba wax ka badan 4 bilood ahaan karin moobil la'aan, weliba si farxad leh, oo waxa uu dareemayaa nusqaan ama ciriiri. Taasina waxaa u sabab ah aaladani oo ka mid noqotay nolosha aasaasiga ah sida cuntada, biyaha iyo dharkaba. Uma malaynayo inuu jiro waddan, magaalo madax, gobol, degmo, tuulo, xaafad ama xitaa guri aanan laga isticmaalin wax moobil ah. Haddii uu jirana waa dhif iyo naadir. Uguma sii jirto isticmaalidda moobilka oo sii kordhay sanadkan kadib waxbarashadii caalamka oo idil marka uu karoonuhu ka dhigay mid online ah. Bal fiiri hareerahaaga dadka fadhiyo oo eeg, yaa badan dadka ku mashquulsan moobilada iyo kuwa ku mashquulsan buwaagta? Kama hadlayno faa'iidada uu leeyahay moobilka, waayo taasi waynu ka wada dharagsannahay, oo haatanba codkayga kuma uusan soo gaarin haddii aanan aniga ama adiga haysan lahayn moobil. Haddaba daawade, barnaamijka maanta waxaynu uga hadlaynaa sooyaalka iyo socdaalkii uu soo maray moobilka. Ka hor soo saaridii moobilada elektarooniga ah, waxaa la isticmaali jiray aalado gudbiya codka iyo muusikada, kuwaas oo gaarsiinayay meel ka dheer meesha uu codkeena caadiga ah uu gaaro. Taleefanadii ugu horreeyey waxay ku salaysnaa jireen gudbinta jabaqda, iyadoo la adeegsanayay tuubooyin markaa loogu talagalay inay codka baahiyaan. Oo waayadii hore dadka hamuunka u qabay isticmaalidda moobilada ayaa isticmaali jiray xargaha kitaarka ama kabanka ku xiran, iyagoo darafyada ugu xiri jiray galaasyo caag ah oo codka si gariir ah usoo gudbinayay. Habkan ayaana ahaa hab ay ku wada xiriiri jireen. Qaar ka mid ah tijaabooyinkii ugu horreeyey ee la iskula xiriiri jiray 1664-tii ilaa 1685-tii ayaa loo nisbeeyaa inuu qaabaadhigay fiisigisyahankii Ingiriiska ahaa ee Robert Hooke. Dhab ahaantii, taleefanada aynu isticmaalno hadda ayaa ka soo ifbaxay samaynta iyo horumarinta aalad danabeed loo aqooni jiray telegaraaf, kaas oo ay iskula xiriiri jireen dadyow aad u fara badan. Haddaba telegaraafkii ugu horreeyey ee shaqeeyana waxaa sameeyey ikhtiraacihii Ingiriiska ahaa ee loo aqooni jiray Francis Ronaldos, isagoo isticmaalayay koronto taagan sannadii 1816-kii. Mar weliba uu yimaado wax nacfi iyo nafaqaba leh ayaa yimaada dood, dagaal iyo sheegasho ah aniga ayaa leh iyo aniga ayay igu habboon yihiin. Taasina waxaynu ka dhugan karnaa xaqiiqada soo saarihii dhabta ahaa ee aaladda moobilka ayaa ka taagan muranno isdaba joog ah, oo ilaa iyo haatan murannadaasi caalamka ayay ka wada jiraan. Oo taariikhdii hore ee taleefanka waxay noqotay taariikh laga dhaxlay jahwareer iyo jugjugays. Antonio Meucci, Alexander Graham Bell, Elisha Gray iyo kuwo kale oo fara badan ayaa loo tiiriyaa soo saaridii moobilka. Oo Antonio waxaa la sheegaa in 1854-tii uu soo saaray aalad u eg taleefanka. Alexander Graham Bellna waxaa la siiyey abaalgud caddaynayso inuu yahay ikhtiraacihii ugu horreeyey ee aaladda moobilka sannadii 1876-dii. Elisha Gray ayaa isna loo tiiriyaa inuu qaabaadhigay aaladda moobilka isagoo isticmaalaya codbaahiye biyeed. Thomas Edison ayaa isna daaha ka qaaday carbon microphone, oo ah nuuc ka mid ah codbaahiyeyaasha, kaas oo jabaqda u beddela sanyaalo danabeed cod ah. Dhab ahaantii, moobiladan casriga oo aynu isticmaalno ayaa ah natiijo ka dhalatay shaqooyin ay sameeyeen aqoon-yahano fara badan. Haddaba daawada, moobiladan haatan guri walba qolkiisa dambe yaallo ayaa laga isticmaali jiray xafiisyada boostooyinka, waddooyinka tareenka, goobaha wargeysyada iyo dad yar oo hodan ah guryahooda. Dadaallo fara badan kadib, 1973-dii moobilkii ugu horreeyey ee gacanta shaqeeyana fiilo la'aan ayaa soo saaray nin injineer ahaa oo u dhashay dalka Maraykanka lana dhihi jiray Martin Cooper. Sanadba sanadka ka dambeeya ayaa sare loo qaadayay soo saarista moobilo tayo iyo tiraba leh, oo waxaa la soo saaray moobilada kale ah Siemens C1 Suitcase, Radio Shack 17, Motorola Microtac, AEG Teleport, Siemens S1, Ericsson GH198 iyo weliba waxaa la soo saaray Nokia 1011 sanadii 1992-dii, waana markii ugu horreeyday ee la diro fariin qoraal ama waxa loo yaqaano SMS. Sidoo kale sanadii 1994-tii ayaa lasoo saaray mobilkii ugu horreeyey ee shaashad ah kuna shaqeeyo apps, waxaana loo yaqaanaa IBM Simon. Kadib shirkadda Nokia ayaa hawadii qabsatay oo waxay soo saartay moobilo fara badan oo kale ah Nokia 1610, 2110, 8110, 6110, 5110 oo ahaa mobilkii ugu horreeyey oo leh gameka maska. Sidoo kale shirkadani waxay soo saartay 8210, 7110, 5210, 3210 iyo mobilkii caan ka noqday caalamka ee 3310. Sidoo kale mobilkii ugu horreeyey ee laga dhagaysto idaacad ayaa ahaa mobil Nokia ah oo loo aqooni jiray A310, waxaana la iibinayay waqtigaa $500. Haddii aynu fiirino dhanka iyo wax isku xawiliddana, mobilkii ugu horreeyey ee mobil kale wax u tuuro oo leh Bluetooth waxa uu ahaa Ericsson T39. Sidoo kale iPhonekii ugu horreeyey ayaa lasoo saaray 2007-dii. Waqtigaa wixii ka dambeeyeyna caalamka oo idil waxaa qarqiyey oo qabsaday bahalkan yar ee dhegta inaad saarato ku yoomayso.
Ilaa aad ka daasho ama uu isagu ka dhinto oo uu ka dabdhaco. Haddii aynu u jalleecno dhanka iyo shirkadaha ugu caansan adduunka ee iibiyo moobilada gacanta, kaalinta koowaad waxaa ku jira shirkadda Samsung, waxaana la aasaasay shirkadani dadka qasab isku bartay 1938-dii. Xarunteeda ugu weynna waxay ku taallaa magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Kaalinta labaad ayaa ku jirta shirkadda Apple, walow dadku ayba af iyo adinba jecel yihiin inay gasho kaalinta koowaad. Shirkaddan ayaa ku taala magaalada Cupertino, gobolka California ee dalka Maraykanka. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta shirkadda Oppo, waxaana la aasaasay 2004-tii, waxayna ku taalaa dalka China. Shirkadaha kale ee ku kala hardamaya suuqa ka ganacsiga moobilada gacanta waxaa ka mid ah Huawei, Vivo, Nokia, LG, Motorola iyo weliba Lenovo. Oraahyada aadka ula yaabka leh ee laga qoro moobilka ayaa waxaa ka mid ah: "Waxaynu la noolnahay jiil midba midka kale uu jecel yahay uu taaban karo xubinta jirkiisa ugu muhiimsan, balse uusan ogolayn inuu taabto moobilkiisa, waayo moobilku waa qaas." Smartphoneska ama moobilada caqliga leh ayaa ah aalad qabatiin, taas oo dabto ruuxda ilaa ay ka geyso qofka meel uusan aqoonin ama uusan tegi doonin weligii. Dadka qaar waxaaba ka caqli badan moobiladooda oo 90-ka way isticmaalaan ilaa uu moobilku ka dhaho "Waan hurdi lahay, iddaa", micnaha uu ka damo. Shaki kuma jiro in moobilada laga dhaxlo halis haddii loo isticmaalo si qaldan. Sidoo kale Robert Mugabe ayaa laga hayaa: "Amarka keliya ee Afrikaantu qaataan ayaa ah battery low", oo ah moobeelku inuu soo sheego dab la'aan. Daawade, barnaamijkeeni maanta halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan oo kale ah amaba ka qiimo badan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.